Waxaa maanta masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho usoo salaad ciidukasho tegay dad isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bulshadii salaada kusoo dukatay masaajidka la hadlay ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, isagoona ugu baaqay inay iscaawiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Xilligan waa xilligii iidda ahaa, waa xilligii midka wax haysto uu u baahan yahay kan wax haysan uu u baahan yahay kan wax haysto, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, agoonta iyo dadka aada u liita. Ka warhaya dadka dariskiina ah. Waad ogtihiin ciiddan farxad ma lahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maantoo kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaala ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego, bishaan barakaysan dad badan ayaa nooga dhinta, hadday ahaan leed askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu geeyo Janatulfardowsa, dhammaantoodna uu sabr iimaan naga siiyo, intay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis, Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idiin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddeydii anigaba mas-uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo, hawshaa culus Ilaahayna iigu garab galo.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa bulshada Soomaalida ugu hambaliyey bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo aqbalo acmaasha wanaagsaneed ee bisha Ramadaan iyo maalintan weyn ee khayrka badan, khayrkeeda iyo dembidhaafkeeda Ilaahay inuuna siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa midnimo, waxaan u dardaarmayaa ku dhaqanka diinta Ilaahay iyo cabsida Ilaahay, waxaan u dardaarmayaa isweheshi iyo iswalaalsi. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dhammaantoon in Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo, aan isku gargaarno. Dad badan oo walaalaheena ayaan awoodin maanta inay ciidaan oo ay farxadda nala wadaagaan. Marka kuwaas liita aan maaragtay u gargaarno, aan garab istaagno.
Waxaan maanta ku ciidaysanaynaa, saad u jeediin, masaajidka weynaa ee Isbahaysiga. Si nabadgelyo ah ayaan ku wada ciidaysanaynaa. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kullu sana wa antum tayibiin. Sanadkan waxaan rajaynayaa inuu ka fiicnaan doono sanadihii kale. Sanad wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo run ahaantii intaan khalki oo meesha isugu timid oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 wax ka badan oo amnigooda saaki ilaa hadda u taagnaa, ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Intaasi kadib, qaar ka mid a shacabkii usoo salaad ciid dukasho tegay masaajidka Isbahaysiga oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBC ayaa dhammaan ummadda muslimiinta ugu hambaliyey bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyagoona ka hadlay xaaladda xilligan ay la daaladhacayaan walaalaha reer Falastiin ay ku hayaan Israa'iil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa bishii barakeysneyd ee acmaashaa soo qabsan inuu Ilaahay naga aqbalo.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wa insha Allah waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta halkan iyo daafaha waddanka ku ciidaya in ciidan iyo ciiddeeda kale Ilaahay uu gaarsiiyo ayagoo bashbasha oo barwaaqo ah.
Saalix alacmaal, Ilaahay hanaga aqbalo soonkii aan soo soonnay iyo sadaqadii iyo salaadii intaba. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanugu gaarsiiyo bashbash iyo reerreen iyo farxad iyo intaan in ka badan.
Wanaagsan. Wareen, magacii waa Cabdirasaaq Maxamed oo loo yaqaan Cabdirasaaq Dalxiis. Waxaan ka imaaday degmada Wadajir. Maanta waxaan hor taaganahay masaajidka weyn ee Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shucuurteyda maanta bal soo koobi karo inaan maanta dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida aan farxadda maanta aan la qaybsado. Kumanaano qofooda masaajidka Isbaahaysiga sida u buuxo iyo sida dadka shacabka Soomaaliyeed ay maanta u joogaan, farxad iyo aad iyo aad ii tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu khayr dacaam. Waxaan dhammaan salaamayaa muslimiinta Muslimka meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Dhiblaawe. Waxaan guud ahaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, gobol iyo caasimad, meel walba ay joogaan ugu hambalyaynayaa ciidda, ciid barakaysan. Dhammaan walaalayaal, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaya, ugu faa'iidaysanayaa munaasabaddan walaalaha Falastiin ee dhibaatada iyo Israa'iil iyo Yahuudda cadowga is soo raaca u haysto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cadowgaas ka dulqaado.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Muqdisho ayaa si weyn looga ciiday, ayadoona guud ahaanba dadka reer Muqdisho inta badan ay salaada ku wada ciidayeen guud ahaanba masaajidda ku yaalla degmooyinka magaalada Muqdisho. Halkan waa masaajidka Isbahaysiga. Waxaa iskugu soo baxay boqolaal boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo si aadaa wejiyadooda looga dheehanayo farxad, islamarkaana ku faraxsanaa inay soo gutaan waajibkii soonka. Caalamka islaamka ayaa gebi ahaanba maanta si wada jir ah looga ciiday, iyadoona 30-ka bisha la kaamilay. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay farxadda ciidda oo wejiyadooda laga dheehanayo farxad, islamarkaana iskugu hambaliyeynayay maalinta koowaad ee ciidda, islamarkaana dadku isku salaamayay erayo wanaagsan oo ay ka mid tahay "Ciid wanaagsan, taqabbal allaahu mina wa minkum", ayaa qaar ka mid ah fursad siinay. Waxaana inta badan ay sheegayeen inay aad ugu faraxsan yihiin, iyadoona si gaar ah dadkii aynu fursadaha siinay dareen gaar ah ama farriin gaar ah ay u dirayeen Israa'iil oo ay sheegayeen in ay gumaad ay ku hayso dadka reer Falastiin, taasina ay la qaybsanayeen.
Masaajidka weyn ee Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho waxaan u rajaynaynaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa walaalaha Falastiin, ciid wanaagsan, ayagoo dhibaato lagu hayo ay ciidna ay tahay. Waa u soo duceynaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado walaalaheen Falastiin, Yahuud inuu Ilaahay ka dulqaado.
Halkan fariin ugu dirayaa dadweynaha oo halkan ka soo qayb galay, ciid wanaagsan aan leeyahay muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogtiin, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waxaan ku faraxsanahay maalin farxadeed ee tahay. Waxaa halkan ka salaamaya familkaygan aad ku jeclaha. Waxaan waqti la qaadanaya aniga carruurteeda, waxayna ii tahay waqti aad u qurux badan.
Salaada ciidda aan ku dukanay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaan la qaybsanaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Dareenkaygu runtii saakay waa farxad. Ciid mubaarak. Waxaan halka u nimid masaajidka Isbahaysiga inaan ciidda uga qayb galno, oo runtii dad badan oo islaam ah oo Soomaaliyeed ay saakay joogaan. Masaajidku uu si aan caadi ahayn u buuxo. Ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka o dhan waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastay joogaan.
Runtii shucuurtay maanta ma la soo koobi karo. Alxamdulilah, waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaaray ee ummad Soomaaliyeed farxad, bashbash, barwaaqo.
إن شاء الله dhammaan ciid mubaarak، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. إن شاء الله ciid mubaarak، عيد العافية. Aana mahadsantihiin Somali Cable.
Waxaan maanta ku wada tukanay annagoo wada jira, aniga asxaabteyda, masaajidka Isbahaysiga. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam antum bikheer.
Hadirtaana hadda ciideysanay, masaajidka Isbahaysiga ku ciideysanay. Dhammaan islaamka ujeedid, ciid wanaagsan.
Run ahaantii maanta dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay, sababta waxaan faraxsanahay waa maalinteeni, waa maalintii muslimiinta, waa maalinta keliya ee muslimiinta aan ay ciidan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Aada ugu faraxsanahay, shuxuurteeda lama soo koobi karo, sababtoo ah maanta masaajidka Isbahaysigaa jooga. Aad iyo aadaa u faraxsanahay. Dhammaan ummadaha islaamka waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Anoo diyaarsan, qof walbaba maqaamkiisa waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin aad u weyn bulshada Soomaaliyeed aad ugu weyn, waa maalin farxad ah oo ciid ah. Waxaan halkan u soo ciidnay masaajidka ugu weyn ee Soomaaliya isleeyahay ee Isbahaysiga Islaamka. Marka farxaddeena iyo shucuurteena lama soo koobi karo, aad baan u faraxsannahay, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la qaybsanayaa farxadda Ciidulfitriga. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Khayr, waxaan meeshaan ka salaamaya waalidiinteeda dhammaan iyo asxaabteeda. Maanta waan ku faraxsanahay maadaama la qaadanayo walaasheedii giween.
Wanaagsan oo wacan, waa dhowahay, maasha Allah, maasha Allah. Muqdisho aad baa loogu ciidaysanaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamaya ehelkaygii, qaraabadeeda, dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano.
Wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel walba aad joogtiin. Ciid kariim, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba aad joogtiin inaad isku gargaartaan, maadaama laga soo baxo bisha barakaysan ee Ramadaan, in aan isku wada gargaarno. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaa in oo naga aqbalo acmaasha wanaagsaneed ee aan soo wadnay bishaan. Waxaan leeyahay Soomaali walba aad joogtiin, kullu caam wa antum.